Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay bay keligii mahadleh. Walaalayaal, waxaa jira laba arrimood baa jiro maanta inay dul taagan. Mid waxa weeye waa cudurkan, cudurkan aafada ah. Ilaahay haynaga badbaadiyo, idinkuna is ilaaliya. Iminka sayn u taagan tihiin waa sida la mamnuucay in dadku intaa isku jiro, waa sida la mamnuucay. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay wax ilaaliya inuu Ilaahayna ilaaliya, Ilaahay ka baryaya. Ta kale waxa weeye raxmaadkii, roobkii, roobkii. Ilaahay roobka inoo keeno subxaana wa tacaala. Roob la'aan baa inagu dhacday. Walaa Ilaahay ha la baryo, ha la isku qalbi wanaagsanaado, ha la isa saamaxo, Ilaahay hala barbiyo, riximka hala soo celiyo, walaa riximka isjeclaada. Walaalayaal, xafladdan ballaadhan ee stadiumka lagu qabtay, walaalayaal, dhallinyartan siddeedan xilli musharax ee u sharaxan deegaanka Gabiiley iyo xildhibaanka u sharaxan, musharaxa u sharaxan ee golaha wakiilada Maroodijeex, sagaalkaba horta waad ka aqbalay sagaalkaba. Dhowaanna waxaanu siin doonnaa shahaadooyinkii baan dhowaana siin doonnaa. Gurub gurub baa loo siinayaa. Gurubkii hore xalaytaa la siiyey, gurubkii kale ay ku jirtaan idinkuna insha Allahu tacaala waa laydin siin doonaa. Walaalayaal, walaalayaal, dhallinyartaa soo xusheen ee wada mutacalimiinta ah ee nadiifta ah, Ilaahay waxaan ka barya marka hore Ilaahay soo saaro, Ilaahay waan ka barya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, xildhibaanku wuxuu qiimo leeyahay oo culays leeyahay markuu ku shaqeeyo siyaasadda xusbigiisa ayuu qiimo leeyahay oo uu yahay qof hor yimaada oo la ilaalinayo. Marka waxaan jecel lahay inay markay soo baxaan ay ku shaqayn doonaan siyaasadda xusbiga, ku shaqayn doonaan doona insha Allahu tacaala. Idinkana waxaan iska codsanaynaa dadkaa dhallinyarta ah markay soo baxdaan inaydun sabad xumaynin, ha sabad xumaynina, laaluushka haad ka daaya. Waxa sharci ku helisaan, waxa sharci ku leedihiin, laaluush ha ku doonina. Walaalayaal, dadka innagaa xumaynayna, dadka innagaa xumaynayne, laaluushka daaya. Waxa xaq u leedihiin ee cadaalad u leedihin way helisaane. Walaali, taasna way ga dardaaran. Waan da idiin ducaynayaa. Shucaybna waa u hadasheene, Shucaybna ha laga hadhaanu leenahay, ha laga hadhaanu leenahay Shucaybna. Walaalayaal, waa ceeb, caadayna uma ahaan jirin nin musharax oo la eryadaa, waa shaqaynagu cusub. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka waxaa wadaana hayna ceebeynina. Walaalayaal, oreeri waxaa lagu qorayaa adduunka oo dhan baa lagu qorayaa. Somaliland way fiicantahay, laakiin musharaxiintii baa loo hanjabayaa oo xusbigii xukunka hayey uu daba taagaya baa la leeyahay. Waa la daafacaa Shucayb, waa la daafacaa haddii ala iyo kayrkii. Walaalayaal, de waa kaas reer Gabiilow, midnimaa idinku ogay, midnimo, midnimo, midnimaa idinku ogay, midnimo wax ku noqon doontaan oo magaaladiina ku wanaajin doontaan oo dalka wax ugu tari doontaan. Dhallinyartaasna Ilaahay noo soo saaro. Dagaalka waa dambeeyaa, yaa laydin waayin maalinta codka la bixinayo. Kaadhakiina qaata, kaadhakii iyadaa la bilaabaya. Walaalayaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.